Kulan wanaagsan, magacayga waa Qaali. Channelka subscribe saar haddii horena la joogtay, like, comment, share. Asxaabta, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago macaleema saara mase raaligelina Mrs Wall. Waa raaligelin, waxaa raaligelina waa walaalaheeda dhalinyarada ku nool Muqdisho, reer Somaliland. Somaliland dhalinyaradeeda, shacabkeeda waa dad gob gob dhashe ah. Waa ujeedin, gabadha walaashooda way raaligeliyeen. Mrs Wallna looguma taagna hadda kadib inay wax ka sheegto Somaliland. Waa ujeedin gabadha walaasheenada markastaba gabar qalbi wanaagsan waay, gabar fiican waaye. Way qaadatay raaligelintii, way qaadatay, keegaa loo sameeyey. Waad saahe, annaga hadaa waa idinka qabnaa raaligelinta. Keep going, hore u socda. Waa ujeediin, maasha Allah, aaday u mahadsan yihiin wiilasha dhalinyarada ama gabdhaha reer Somaliland. Waa kasaa, dad gobgob dhasha waaye. Iska raali noqo, daraad xabsiga ku oynaysay, maanta garabkeeda la joogaa. Waa ujeedin, gabadhan gabar qalbi wanaagsan waaye ee iska jeceshahay. Laga yaabaa hadda kadib hataa inay ku laabato Somaliland, waayo dadkeeda way jeceshahay. Gabadhan caadi ma ahan, gabar qalbi wanaagsan waaye, Soomaaliya dhan ay jeceshahay. Waa kasaa, waa idinka qaadatay. Hadda saanay u faraxsan tahay, daraadna way oynaysa iyadoo make upkeed u marsan oo labisan. Maanta saanay u faraxsan tahay, maasha Allah. Gabadhan aan u doorana boqorad, waa boqorad. Gabadhan ha loo doorto Soomaaliya oo dhan, boqoradooda ha loo doorto, dhalinyarada boqoradooda ha loo doorto. Maasha Allah, gabar qalbi wanaagsan waaye. Waa ujeedin say u faraxsan tahay. Way ka qaadatay walaalaheeda gefkii ka dhacay, way iska cafisay. Waa ujeediin. Sis Well, keep going, gabar qalbi wanaagsanaa tahay. Qofka dumar qalbi wanaagsan yahayna wax u joojin kara malahane, wax u joojin kara malahane. Horey u soco gabar walaashay Mrs Wall, ee ku salaamaa. Horey u soco, farxaddana waa kula qabnaa, dhibkana waa kula qabnaa. Haddaa dhibaysan tahay, dhibkaaga annagana dhibkeena waaye. Haddaa faraxsan tahayna, farxadaada farxadeena waaye. Horey u soco. Waa ujeedtiin Mrs Wall oo maanta la caleema saaraya, kasoo qaad inay boqoradda Soomaali ay tahay. Waa ujeedtiin, Mrs Wall Soomaaliya waaye gabadhan. Keep going, sister. Waa ujeedtiin gabadhan. Waxaan isdhahay la qaybso asxaabtaada farxadda gabar walaasha oo faraxsan oo shalayna ooynaysi. Maxaa kasaahay Somaliland dhalinyaradeeda waa ujeedtiin, shacabkeeda waa ujeedtiin. Somaliland ayaa wax laga sheegin. Ku qaba wixii dhalinyaradan, wixii dowladda idinku samaysa, dhalinyaradana idinka miiray. Taas ogaada. Marka Somaliland ee shacabka weynaha reer Muqdisho ama shacabweynaha Soomaaliya oo idin waxba u qaban dadkaas. Dowladda isdagaalsan, dowladaha wax ka dhex xurguf ka dhexeyso ma ahana, shacabka saasay walaalo u yihiin. Waa ujeedtiin asxaabta, saanay u wada faraxsan yihiin dhalinyaradii Somaliland iyo reer Muqdisho. Farxadooda waa ujeediin, lama soo koobi karo. Marka taas ogaada, Soomaaliya inaan isdagaalsanayn, shacabka inuusan isdagaalsanayn ogaada. Waxaas wax dowlad ka dhexeysa waa dowlad iyo shacabna way kala yihiin. Kala saara dowladda iyo shacabka. Soomaaliya, kala saara dowladda iyo shacabka. Dowlad howlahooda ayagay u taalaa, laakiin dadkan dad shacab waa iska faraxsan oo ciyaal TikToker ahoo, ciyaal YouTuber ahoo oo iska faraxsan waa oo qabiilka siinin waa. Bye bye.